Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada video cusub iyo channelkayga Umu Israa Decor. Maanta waxaan idiin soo sameeyey Sunday cleaningkayga iyo abaayooyin badan baa halay aad ii weydiinayan, igu dhaheen: "Abaayo, fadhiga adiga oo maryaha ka fiiqin sidee ku dhaqdaa oo qasaalad aan gelinin, iyo roogana asagoo ku yaal, abaay, sidee ku dhaqdaa?" So marka sidaa ujeedin, fadhiga xala ayaan dhaqay. Actually, intay ilmaha iga hordayeen ayaan si kal ilaab u dhaqay. Kulli dhulka ayaan soo dhigay, waan wada dhaqay. Macalaa barkimaha anigoo qasaalad gelinin ayaa wixii yaryar oo iga gaaray aan ka dhaqay. Caagadan biyaha ku cabaay, karaali ahaada. Marka wixii dhan waan dhaqay, fadhiga waan dhaqay, saa ujeediin. Xalay ayaan laakiin dhaqay oo maanta wuu ii dhaqan yahay already. So maanta waxa aan dhaqi doono, adigoo ifiirsan aan dhaqi doono, waa rooga, hadduu Ilaahay idmo. Aniga rooga qasaalada hadda kahor roog cusub aan Ramadaankii gatay ayaa waxaa iga dhacday inta iga wasaqoobay ayaan qasaalada hore u geliyey. So marka roogii wuu iga bahdilmay, wuu iga xumaaday. So marka rooga inta isku dayi kartid in asagoo ku yaala aa dhaqdid, waxaa qurux badan asagoo ku yaala inaa dhaqdid. So marka roogaan saa u rafaadsan, wasaqda saa ujeediin, waxaan dhan wixii fadhiga aan kasoo hagaajiyey waaye. So xalay habeen xilli dambe ayay igu noqotay, and then masii hagaajin karin oo hooverko kalmaan marsiin karin. So marka waan ka seexday. Maanta ayaan usoo kacay, caruurta quraac soo siistay, alxamdulilah, soo yara kackacnay. Kadib ayaan shaqadeyda halkan kasii wadanaya. So marka saa ujeedin walaale, aniga fadhiga asoo ii yaalo ayaan dhaqaa, roogan asagoo ii yaalo ayaan dhaqaa, waayo maalin walba ma karaayo inaan taa maryaha fiiqo aan soo dhaqo ama rooga aan fiiqo aan soo dhaqo. Hal roog ayaa iga xumaaday, soo dib dambana uguma laabanin in aan rooga fiiqo oon soo dhaqo. So marka hadda waxaa sameeya, ayagoo ii yaalaan ayaan dhaqdaa. Had sida arkaysiin waan hufareynayaa, fadhigu ii dhaqan yahay, alaabta aan ku dhaqdana waa idin tusin doonaa. Rooga ayaan hadda hufareynaya, iska hufareynaya, kadibna dhaqitaanka ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahay, mar walba waxaa idinkula talin lahaa intii aa awoodiin ayagoo adigoo fiiqina dhaqdeen saas u dhaqa, sababtoo ah fadhiga maryaha, fadhiyaasha isku wada mid ma ahan. Actually, maryahan haddana fadhiga igu jiro aada u fiican yihiin oo ma ahan maryaha qoyaanka oo fadhiga gudaha u gaarayaan. Fadhigayga marka marada aa ka fiiqday hadda in weligeed wax ku daatay xataa ma loo maleeyo. Soo marada ku jirto ayaa waxay tahay maro oo hoosta ku wadato bahal ka celinayo qoyaanka intuu gudaha u gaaro. So marka waxaa sameeyaa, wixii iga halaabo dusha un baan ka dhaqdhaqaa. Waxaan ku dhaqdaa bahal loogu talagalay fadhiga iyo maryaha iyo baabuurta ilmaha, Wohnwagenka oo kale inaan lagu dhaqdo ayaan ku dhaqdaa. Marka waan idinla wadaagi doonaa bahashaas, ayadoo kale oo iga dhamaatay oo IKEA taalana waa idin tusin doonaa. Marka roogan sidaa idin sheegay, roog ayaa iga xumaaday. Soo roog hadda inaan qasaalada ma gelgeliyo. Fadhigeygana hal san ayuu ii yaalaa, halka sanana weli hal maalin may dhicin in aan intaa marada ka fiiqay aan dhaqay. Waana ii nadiif, waa aragtiin. Laakiin mar walba waxaan ku dhaqaa bahashan loogu talagalay fadhiga ayaan ku dhaqdaa. Soo bahasha hadda ana idin tusina waa midda ugu raqiisan, ugu raqiisan oo dollar store-ka taalo. Kuwa kale kuwan way ka qaalisan yihiin. Waxaana gado Miyooga, IKEA-ha, meelahaas dhan ayaa gadaan. So marka hadda waxaan idin wadaagi doonaa mid easy oo qof kasta uu heli karo ayaan idinla wadaagi doonaa. Walaalahey, ila sii socda insha Allah. Marka maanta maalin maadaama ay noo tahay maalin oo guri hagaajis oo Axad waaye maahano, Sunday cleaning ku jiray, meelaha dhan ayaan sii huufareyn doonaa. Xitaa booska oo qado iyo taalo waxa dhan ayaan huufareynayaa, waayo busta guryaha aada isaga soo gashaa. Soo wiigii laba mar, saddex mar ayaan huufareeya ugu yaraan. Marka hadda maanta Axadoo kale huufareeyo, waxaa iigu soo xigto Arbacadoo kale haddana waa huufareynayaa ama Talaadada, kadibna Jimcada ama Khamiistana mar ayaan huufareeyaa, oo Jimcada ayagana waan iska sii huufareeyaa. Fiir, anigoo Jimcadii oo huufar sameeyey ayaa haddana saan bus iigu leedahay. Markii aan bas busta ka qaado, waxaa sameynaya waa tirtiri doonaa, laakiin videoga ayaan ugu dheeraanayo. Marka hadda intaa huufareynayo oo shaqada xooga leh aan qabanayo ayaa idinla wadaagi doonaa. Inta kaleetane markii aan dhameeyo ayaan idin tusini doonaa hadduu Ilaahay idmo. So marka meeshaas ujeediin, meesha waxaa qadada ii taale, qadada miiska xataa lugaha laga dhaqaa, waxaa dhan shaqada adduunka ay socdo iska fahmi kartid. Soo maa Sunday cleaning qof u socda waaye. Marka meeshaan hadda dhulka ayaan huufareynayaa iyo meelaha dhan.
Qadasaa u arkaysiin, booskaas weyn oo dhalada ah oo ii ag yaalo waxaa igu jiro fiyooro oo qalalan, fiyoorayaasha caadiga oo la qalajiyo waaye. Kabacdi fiyoorahaas wuxuu soo daayaa wax yaryar oo waxaa kasoo dhadhacda busbus camal ah, maadaama asagana fiyooro busbus uu yahay. Waa ujeedin, soo maahan? So halkaas ayaan asagana ka habeyn doonaa sidaad arkaysiin, walaalahay. Fadhigana, maxaa lahaa, qadadana meelahaas oo kaleeto dust ayaa ku dhumato, waan ka bixbixinayaa sidaa ujeedinba. Marka walaalahay, waa kanaa bahalada aan kusoo dhaqday aniga fadhiga, dhulka, rooga. Midan ayaa loogu talagalay, IKEA lagu gadaa. Mar walba waan idin tusiyaa, walaalahay, waa idin wadaagaa, laakiin abaayooyin ayaa commentiga weli igu soo qoro: "Abaayo, adiga oo qaadin rooga sidee u dhaqdaa?" Marka waa kana bahalada aan ku dhaqdo iyo midda aan ku dhaqdo fadhiga ayadana waa kana, way garab taala, waan idin tusinayaa. Iyo sponge-iga alaabta lagu dhaqdo oo nadiif ah oo kaliya rooga aan ku dhaqdo, laakiin fadhiga sponge-igaas kuma dhaqi. Actually waxaan ku dhaqdaa maryaha oo daamka lagu qaado ama busta guryaha looga qaado oo kaleeto. Hal xabo ayaa fadhiga bis ii leh, fadhiga bis ayaan ku dhaqdaa halkaas xabo. Waatana bahash aan idin sheegayo kaleeto oo fadhiga aan ku dhaqdo. Waxaa waaye, waxaa loogu talagalay fadhiga iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha ka suubsan maryaha, materialka oo fadhiyada iyo waxyaabahaas ayaa loogu talagalay. Xitaa daah hadduu wax kaa gaaro kale ooda rabin daaha in aad qasaalada geli, sidoo kale waa ku dhaqan kartaa. So midaan oo fadhiga, midaan oo rooga ku dhaqdo waa midaas buluuga ay ka taalo iyo sponge-igana idin tusinooyo. Waa ujeedimo, sponge-iga laacib soo jabo waaye, suu shaqo u qabanayo, wuu soo kakadootay asi dhan waaye. Roogaas ayaan ku dhaqdaa weegii laba mar, marba sidii iigu wasaqoobo ayay ku xiran tahay. Marka tii rooga xagga naga dhiga. Waxaa hadda inoo soo haray tii mataqaanaa fadhiga aan ku dhaqdo. Midda fadhiga ku dhaqdo waatana, I think waa arkeysiina umaleynaya. Waxaa loogu talagalay midaas hadda ay tusiyo buluug waa rooga, I think inay kala fahmaysiin, walaalahay. Midan kaleetana waa midii oo fadhiga lagu dhaqaayay. So midda fadhiga lagu dhaqaayo waa midaas oo laga gado dukaanka la dhahayo dollar store-ka. Midda roog lagu dhaqaayo midaas oo lagu gado IKEA-ha. Tan fadhigana waxaa lagu gadaa dollar store-ka, walaalahay. Walaalahay, waa ujeediina umaleynaa siduu iigu dhaqmooyo. Actually fadhi wax iga gaagaaro wax saa u badan waxaan gabadheedii yariisayda oo halka sana jirto, Ilaaha ii deysto, caana ayay cabtaa, masaasadayna ku cabtaa. Marmarka qaar iyadoo masada cabayso oo fadhiga ila joogto waxaa dhacdo masada ka dhaceyso, soo caanihii marka waxay gaarayaan meelaha kaleeto. Marka sida arkaysiin daawooyinka ku buufinooya, kabacdina waa soo dhaqa, kalilaaba usoo dhaqa. Soo caanahaas iyo waxyaaba saas u yaryar inay iga gaaraan maahane, wax kaloo wasaq badan igama gaarto. Actually waa kana roogii hadaaya wasaq loo haajiga ahaay eed arkaysiin, walaalahay, saan ayaan usoo dhaqay. Waa ujeediin, soo ma ahan? Nadiif ayuu kusoo baxay. Barti blue navy ahaydna blue navygeeda ayay taagan tahay, barti cadeedna cadaankeeda oo qurux badan ayaa usoo laabtay, maadaama aan xoog usoo dhaqay. Teeda kaleeto, anoo cadaanka dhaqaayo tan blue navyda ahna ma iskugu dhaqi labadaba. Blue navygan dhaqaa, kadib cadaankan dhaqaa, kadib kan ku xigan dhaqaa, hal hal ayaan u dhaqaa. Waayo wixii hadda isku wada xoogtid coloradii si qurux badan kuma soo baxayaan, maybe inuu cadaanka saameeyo blue navyga. So midba meeshiisa colorkiisa ayaan ku dhaqaa. I hope inaad ka faa'iidaysatiin, walaalahay. Waana sidaan aniga sidaa usoo dhaqdo roogeyga, fadhigana saas ayaan usoo dhaqdaa. Abaayooyin badan iga codsadeen marar badan badan badan. Waa kana, this is how I do. Aniga fadhigan saas le u dhaqdaa, roogana saasaa u dhaqdaa, walaalahay. Waa aragteen, soo ma ahan? Waana si yaroo iska easy ah, qofkii ilmooleyna oo anfacayo. Ilmahayga maka celceliyey waxa way iigu ciyaaraan si nafis ah, and then anigana hadhowti sidaan fudud ayaan usoo dhaqdaa. Of course shaqada le kugu badanaysa, laakiin hooye ayaa tahay, so wax walba oo shaqo ilmahaaga kuu sameeyaan waa inaad isaga dulqaadatid, alxamdulilah. So marka sidaas nadiifka, nice and clean ayuu noogu soo baxay. Waa kana xooga galabgaabki ayaa la igu gaaray, sidii aan u dhaqaayay galabtii ayaa igu gaartay xoogaha. Qoraxda hadaa jirta way kala yaraatay, ujeedii, soo ma ahan? Marka sidaa nadiifka badan ayuu noogu soo baxay. Saan ayaan waxaan usoo kala habaysanay. Hadaayana waa ujeedeen meel yaroo lasku rifo u ekaa, maadaama xalay aan dhaqay fadhiga.
Maantana aan dhaqaayo rooga shaqadaas. Marka walaalahay, ani shaqada saan ayaan iskaga soo yareeyaa. Soo hadda waa weekendigii, maalinka oo Axada. Alxamdulilah, waa ujeediin dee meelay dhan nadiif aa kasoo dhigtay, guriga dhan nadiif. Sidii aan u dhaqo roog iyo fadhigan abaayooyinka iga codsadeen, waa kana, waa idinla soo wadaagay. I hope inaad ka heshiin oo videogan wax uu idin taro, hadduu Ilaahay idmo. Labada shay aan isticmaalaya, tan fadhiga maryihiisa lagu dhaqo waxaa lagu gadaa Dollar Store dukaanka la dhahayo, mida kaleetana IKEA. Inay fahantiin ayaa rajeynaya, walaalahay. Walaalay, waxaa idiin rajeynaya inaad video ka hesheen. Like noo saara, subscribe noo saara, share-ta, mataqaana wixii ra'yigiinana commentiga noogu soo qoray iyo su-aalaha aa qabtiin. Intii video dambe oo sidaan oo kale u qurux badan, faa'iidana u leh aan ku kulmeyno, walaalahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Macsalaama.